Waxaan isku dambeysay cishihii isku dambeysay anigoo maxaan ku rahay sheeg oo xaafaddeed joogaa, telefoon soo dhacay, waxaa la ninkii saaxiibkaa u dhintay.
Ka tirsanaha ardada jaamacadda Horseed, khaasatan ardada oo u ahaa deanka Ustaad Macow, Allah u naxariisto. Hadalka sii badin maayo, waxaan ku hadlana garan maayo.
Muqdisho maalin weliba oo timaado waxa ay madal u noqonaysaa aaska haldoor Soomaaliyeed oo qiimo ku dhex lahaa bulshada. Allaha u naxariistee Ustaad Cusmaan Axmed Macow oo ka mid ahaa barayaasha Soomaalida, islamarkaana ee si gaara wax kaga dhigay jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu aasayaa halkan oo ah qabuuraha Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allah u naxariistee Ustaad Cusmaan Axmed Macow saaka aroortii hore ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dilkiisa ka dambeeyey kooxa burcad ah oo sida la sheega ahaa kuwa doonaya inay ka qaataan agabya uu gacanta ku watay oo ay ka mid ahaayeen taleefantii uu watay. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay aaskan, si gaara maamulka jaamacadda Horseed iyo ardaydii uu wax soo barayay, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa ayna ka sheekeeyeen taariikhda ay ka yaqaanaan Ustaad Cusmaan Axmed Macow oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya xalay kooxa burcad ah siyaabo ee gardarro ah ay ugu dileen.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkeenii, saaxiibkeenii Ustaad Cusmaan Axmed Macow oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kana mid ahaa maamulka jaamacadda caalamiga Horseed. Annagoo afka maamulka ku hadlayo, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ehelkii asaga kasoo jeeday. Gooni ahaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa jaamacadda caalamiga Horseed oo asaga ka baxay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, gadaashiin Ilaahay nama fidneeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin mugdi ah dhammaan ardada jaamacadda Horseed iyo macalimiinta iyo maamulkaba. Aniga waxaan ka mid ahay mid ka mid a ardadii uu wax soo baray Ustaad Macow. Muddo 5 sano ka hor ayaa iigu dambeysay aragti ahaan oo aan ardadiisa ka mid ahaa. Maantana runtii waa maalin kale oo maalmihii farxadda ee aan soo wada qaadanay xilligii aan waxbarashada ku jirnay ka duwan. Waa maalin mugdi ah, waa maalin xanuun badan. Saakay maraan hurdada ka soo kacay 2 saac ayaan internetka galay, Facebooka, isla markiina waxaan arkay messageka tacsida ah aan macallimiinta qaar ka mid a ka arkay. Runtii aad ii taabatay. Anoo meel dheer degan, meesha uu degan yahana masaafo ahaan ay runtii dhowr kilomitr ii jirto, ayaan anan quraacan aan meeshii ka cararay. Sidaas ayaan runtii haddana tacsidii u joognaa oo qabrigiisii aan dul taagana, saad arkaysaanba. Runtiina waa maalin mugdi ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u joognaa tacsida iyo geerida ku dhimaatay macalinkeena qaaliga ahaa, Ustaad Macow, oo ka mid ah maamulka guud ee jaamacadda Horseed. Macalinka wuxuu ahaa macalin qaali ah, agteena qiimo badan ku lahaa. Waxaa dilay gacan ka xaq daran. Waan ka xunnahay dhib ka soo gaaray. Ilaah u naxariisto, samir imaan Allah naga wada siiyo. Macalinka muddo waxaan isnaqaanaa muddo 10 sano ku dhow. Aniga waxaan ka mid ah macalimiinta jaamacadda Horseed waxa ka dhigta. Macalinka wuxuu ahaa macalin aad iyo aad agteena qiimo badan ku leh. Macalinka wuxuu ahaa macalin dulqaad badan, naxariis badan, dad soo dhaweeya, isku xero ah. Marka markii la iisoo sheegay, taleefonka uu iisoo dhacay, xataa waa ka jawaabi waay, waa dareemi waay waxa aan ku sugnahay. Qof xataa ma wicin, meesha aan joogaan ka soo dhaqaaqay. Aad iyo aad waxaan dareemayaa nin aan jeclahay oo agteeda qiimo ku leh inuu naga baxay. Samar imaan Allah naga siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo, insha Allahu tacaala. Khayr ayaan u rajeynayna, Ilaahay inuu meel wanaagsan marsiiyo. Asalaamu calaykum.
Macalinka jaamacadda Horseed muxuu ka dhigi jiray?
Macalinka wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee qaybta, maxaa la yidhahdaa, facultyga management and science, oo ay hoos yimaadaan economiga iyo accountingka iyo businesska iyo banking and financega. Anigana waxaa ka mid ah macallimiinta jaamacadda wax ka bixisa.
Aad aad agtay qaali ku ahay. Waxaan isku dambeysay cishihii aan isku dambeysay anigoo maxaan ku rahay sheeg oo xaafaddeed joogaa, telefoon soo dhacay, waxaa la ninkii saaxiibkaa u dhintay. Marka meesha aan ka soo orday, hadda meesha hadda aan taaganahay waaye, maxaan ku waa ujeedin. Ilaah naxariiso, gacan gacan hadaa dishay. Marka waxaan ku irahdaa sheeg nin fiican u ahaa, aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada aad iyo aad u xiriiriyo, oo maxaan ku irahdaa sheega aad aad agteeda qaali ku ahay. Wax hadda ma soo koobi karo wallahi. Hadda haddaan soo xasuusto wallahi, waa waxaan soo koobi karo maahan. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo maxaa dadka aad iyo aad isku xiriiriyo, oo maxaan ku irahdaa qaraabada kulli oo abda isku xiriiri wahay. Hadda waxaan ka sheegay malaha waa saas.
Ustaad Cusmaan, Allaha u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho, waxaana aad loogu xasuustaa sida ardayda uu wax soo baray inoogu sheegeen inuu ahaa qof afgaaban, aadna u wanaag badan, islamarkaana qayb ka ahaa in ubad badan oo Soomaaliyeed ay wax bartaan. Hal iyo laba maahan inta macallin ama sidoo kale inta haldoor oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kooxa burcad ah ay ku dileen, sidaana maalin maalmaha ka mida loo aasay. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, qabuuraha Calamada ee duleedka Muqdisho.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.